Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee igu xiran meel kasta oo muuqaalkan uu idinka soo gaaro, kusoo dhawaada markaleeto muuqaal cusub. Waa idinka raaligelinayaa muddo dheer aan dhihi karaa aa isugu keen dambeysay maalmahan isma arkinin ama habeenadan, inta habeeni daawan jirta, inta maalin daawan jirtana ismaan arkin waqtiyadan. Waa iska mashquulay xaal adduunyo uun keliya, dhib ma jiro, alxamdulilah. Annagana waa nabad qabnaa, idinkan waxaa idin rajeynaa 100% inaa nabad qabtaan. Maanta waxaa imaaday dhulkan aa arkaysaan oo hadda ah dhul baadiye ah oo goofo ah. Haddii zoom aan soo dhaho magaalada waa tanaa, waa idiin muuqan kartaa. Macnaha meel dalcadahoo dhulkan ku yaala oo taaga oo aada u qurux badan. Magaaladina waa idiin muuqan kartaa, laakiin warbixin dhammaystiranaa idin siinaa. Keliya ha degdegin, adoon muuqaalka dhammaystiranin hore ha iga soo wicin, adoo muuqaalka dhammaysanin go-aan ha qaadanin. Muuqaalka markaa dhammaysatid, dhulka lacagtiisa hadday inta ku qanciso horey aa kasoo oratid, macno ma keenayso oo xaqiiqadiisana aadan ogeyn. Marka muuqaalkan wax walba oo dhulkan ku saabsan baan idinkugu sharaxi doonaa. Aan wada dhageysano oo muuqaalka si dhammaystiran u daawo, si haddii dooqaaga uu noqdo aa u qaadatid. Waa dhul si emergency loogu baahan yahay xaqiiq ahaan, macnaha waxaa loo rabaa si deg deg ah, lacaga aada loogu baahan yahay, lacag waxaana lagu xaraashayaa aada u yar. Marka waxaana malaynayaa qof walboo dee tabar u haayo oo hal baloog weeyaan, waa 16 boos oo isku xiran, qofka isku qaadan kara iyo hadday laba qof kala qaadan karaanba inay ka faa-iidi doonaan muddo kadib insha Allah. Horta roobaa jiro oo hadda deegaankan aa arkeysiin oo aan zoomka soo dhahay waa Kaxda iyo gobolka Banaadir. Dhinacan kaleeto waxaa naga xigo ceelasha biyaha, laakiin ceelasha roobaa ka da-ay. Saacadan hadda aan inta taaganahay ceelasha roobaa ka socdo, laakiin hadda anaga roob manoo da-ayo. Cirka dhanna waa ujeedaan, macnaha roobaa isu soo xirxiray. Almuhim, dhulkan waa dhul dalcad ah, dhul ahaan dhul siman oo aada u quruxsan waay. Midda kale waa dhul baadiye ah, macnaha meesha hadda aad joogno anaga waa baadiyo, waa goofahan, waa geedahan. Hadda roobaa da-ay, waa la nimceystay dalka, barwaaqo, alxamdulilah. Waxaa dareemeynaa 100% xasilooni iyo qabow iyo qurux le-ana intaanoo dhirhoo cagaaran miinaan arki lahayn haddii roobka uusan jiri lahayn. Roobka ka hor dhulkan wuxuu ahaa qodxo taagtaagan. Dhulkan marka magaalada saana uga arkaysaan, laamiga ceelasha biyaha wuxuu u jiraa 10 kilomitir. Haddii la dhaho deegaanka meequu u jiraa, macnaha laamigii deegaanka labay kala tahay. Inaa sharaxaada fahantiinna waan rajeynaa insha Allah. Laamiga iyo deegaanka waa laba, macnaha laba hadal oo kala duwan. Laamiga kilomitirkiisu waa gooni, deegaankana waa gooni. Waxaan kala jeedaa laamiga ilaa 4 kilomitir markii laamiga laga soo tago ama laga soo socdo, ilaa 3 kilomitir iyo bar laamiga markaa kasoo socoto, magaaladu waa deegaan, guryaha ka dhisan, waa la degan yahay. Laana laamiga meel ganacsi waa, looguma talagelin deegaan inay noqoto. Saa daraadeed dhulkan haddii la yidhaahdo deegaanka meequu u jiraa, waxaa dhihi karnaa 6 kilomitir iyo 8, 6 kilomitir iyo bar ilaa 7 kilomitir. Dhulkan laamiga wuxuu u jiraa horta 10 kilomitir. Ila fahma, laamiga wuxuu u jiraa 10 kilomitir, laakiin deegaan guryo la degan yahay oo biyo iyo koronto leh wuxuu u jiri karaa 7 kilomitir ilaa 6 kilomitir iyo bar. Macnaha intaas wuxuu u jiri karaa waa deegaanka guryaha dhisan oo biyaha iyo korontada leh, amaba deegaanka maraya dhowr iyo toban kun ilaa 20,000 xaafadaha maraayo ee ceelasha biyaha ka tirsan. Dhulkan wuxuu u jiraa 6 kilomitir iyo bar ilaa 7 kilomitir. Laamigana wuxuu u jiraa 10 kilomitir. Leanna dhulku laamiga deegaanka kuma eko, laamiga deegaanka wuu ka gadoomaa ilaa gadaalu tagaa, cabaaraa lagu soconaya ilaa 4 kilomitir. Dhulku waa dhisan yahay, waa deegaan. Boosaskan waa 16 boos, boos walba cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Waa dhul ahaan dhul nadiifa. Qiimaha halkii boos lagu rabana waa $600. Macnaha dhulkan xitaa $1000 ma dhama. Dadka qaar meeshan $1000 iyo ka badan ay ka bixiyeen eriyadan. Waa markii lacagaha hadda ay socdeen, lacagahan hadda idiin sheegaya lacag ka badanaa laga bixiyey. Hadda dadka aan ka gadeeno ama laga gadanayo waa dad gooflayaal ah.
Ma ahan dad oo maxaa la yirahdaa ganacsato ah, le-anna ganacsatada dadka ah lacagta idiin sheegayo oo hadda idinka aa ka baxsan rabtaan ka badan ugu fadhiya. Dhulkan deegaanka wuxuu u jiraa ugu badnaan 7 kilomitira laga dhigi karaa. Hadduu ugu bato guryaha dhisan oo deegaanka ah 7 kilomitir u jiraa, laamigana 10 kilomitir u jiraa. Waana dhul ahaan dhul dalcad ah oo qurux badan. Koley inuu qurux badan yahay indhihiina macalin idiin ah. Meeshu waa baadiyo, ma ahan meel hadeertaan guryo ay ka dhisan yihiin. Taa aa isla fahano. Meeshaan ma lahan biyo, mana lahan koronto, korontona ma lahan, biyana ma lahan. Waa baadiyaha goofaha ah, balse mustaqbal ahaan haddii la sugo dhul maasha Allah qiimihiisa uu noqon karaa. Midda kale oo aniga hadda muuqaalka inaa idiin soo diyaariyo idinku dhiirageliyo igu sii dhiiragelisay waa dhul hadda marka aad taagan tahay magaaladiiba in uun bidhaanteedii aad arki karto weeyaan. Macnaha magaalada ay saan kuugu muuqan karto. Ani hadda xaqiiqatan dhulkiyaa dhex taaganay, laakiin zoomaa soo dhaxay. Macnaha muuqaalka waa soo weyneeyey ilaa xad aad arki kartaan baan soo weyneeyey oo adinkaba hadda aa ujeedaan zoomaa soo idhi. Dhulkan wuxuu kaloo daris leeyahay oo aada uga faa-iideysan kartaan 10,000 oo boos dhul ku dhow oo Hormuud ay eriyadan ku leedahay. Dhul shirkadda Hormuud ay ku leedahay eriyadan oo 10,000 oo boos ku dhow buu daris leeyahay. Haddii la yiraahdo xeebta ama jasiiro meequu u jiraa, wuxuu u jiri karaa 6 kilomitr. Sidoo kale Kaxda dhinacan waa laga aadi karaa oo hadda dhulkan Kaxda iyo Ceelasha iyo Jasiiro u dhexeeya. Haddii la rabo Kaxda kusoo dhawaan karta oo hadda zoomka waxa aan soo oranay waa deegaanka Kaxda. Ceelashane markii inta la joogo aad baa looga arkayaa, balse roobaa ka da-aya dhankan Ceelasha oo lama arki karo, cirkoo dhan caada isku xiray, rooba u socda. Kilomitirka haddaa dhaqaaqnay wuxuu marayaa 12, maya, 121.6 waaye kilomitirka, 121.6 weeyaan. Cafan, olyada gaariga uga bedelaa marka saasaa meesha le ooga qabtay. Waxaa aragtaan hadda laamiga imaanay, waxaa imaanay laamiga, waxaa kasoo dhacnay dhinacan calamada. Muuqaalka micnaha waa soo kala jaray oo markaa meesha kasoo tagay ilaa hadeertaan ma idiin wadin si xariira, li-ana aada buu u dheeraan lahaa. Calamadaa kasoo dhacay, laakiin haddii dhinaca deegaanka laga aado oo dhankaas Kaalmooy oo kaleeto dhulkan aan kasoo galno, wuxuu u jiraa deegaanka ama guryaha dhisan oo biyaha iyo korontada xaafadaha ah 7 kilomitir, laamigana wuxuu u jiraa 10 kilomitir. Waxaa aragtaan 131.5, awalna wuxuu ahaa 121.6, macnaha waxaa udhexeeya 10 kilomitir. Aada umahadsantihiin, wasalaamu calaykum.